Maxamed waa ammaan iyo sharafa mudan. Hablaheenna qiimaha badan leh waanu ugu mahad celinaynaa, waananu ducaynaynaa. Alaabtaas loogu talagalay magaalada Hargeysa ay ugu soo deeqeen iyo garashada ay garteen inay magaaladoodii Hargeysa ay ka dhasheen ay u baahan tahay. Shantaa hablood ba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay keeneen alaab aad iyo aad loogu baahi qabay oo ay Hargeysi 100% ay baahi weyn ay u qabtay. Intaa iyo in ka badanna insha Allah biidnillahi kariim waan rajaynaynaa inay na soo gaadhsiin doonaan. Qurba joogta kalena waanu ku dhiirigelinaynaa inay magaaladooda dib soo eegaan, ay waxgashadaan, ay ku sadaqadaystaan. Sadaqadu ma aha ta la geliyo masaajidda oo keliya, waxa weeyaan waa ta lagaga shaqeeyo waddooyinka, waxa weeyaan waa ta lagaga shaqeeyo nadaafadda. Sadaqadu way macno badan tahay. Ilaahayna qur-aankiisa in badan buu inagu dhiirigeliyey. Sidaa daraaddeed Hargeysi waxay u baahan tahay garab istaag. Annagu diyaar baanu nahay haddaanu nahay hoggaanka golaha deegaanka oo uuna hogaaminayo maayirka iyo xildhibaanada xubnaha golaha deegaanka dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Shantaa hablood 100% way mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr baanu leenahay, waanu ducaynaynaa. Shacabka kalena waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaynu ka shaqayno nadaafaddeenna, inaynu ka shaqayno magaaladeenna, aynu qurxisanno, aynu hagaajisanno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim qurbajeegteena reer Somaliland waa dad goba, waa dad jecel inay dalkooga qurux badan oo nadiifa oo cagaaran oo hagaagsan inay arkaan. Reer Hargeysa gudaha inta joogtana waxaanu leenahay qurbajoogtii waad aragtaan, intiina shirkadaha ee si fiican uga qayb qaadatay ololihii ugu dambeeyeyna waan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan intaa laga sii badiyo oo Hargeysi ay dareen xooga ay qaadato. Waa loo soo jeesanayaa magaaladeennu, laamiyadeennu ma fiicna oo ma qurux badna. Insha Allah biidnillahi kariim markaynu isku tashanno, aynu gacmaheenna isku geyno, intaalkeenna aynu isku wada geyno, waxaanu aaminsannahay in Hargeysa ay qurux badnaan doonto, la hagaajin doono, la qurux muxuuha ay la mid noqon doonto caasimadaha aynu hiigsanayno ee jaarkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hablahaana waanu ducaynaynaa. Allah.